Somaliland inamada kaga jira SSB ku darto. Dalka innagaa difaacnaa, ilaalinayna caruurteenna. Labada ciidanna waynu isku daraynaa. Ciidamada G36 ee ku hadhay og iyaguna ciidanka cusub aynu aasaasayno ayaynu ku samaynaynaa. Ciidamada G36 waxaynu kala dhex dhigaynaa innaga iyo Dhulbahante, innagaana ka jawaabayna oo u hor jawaabayna siduu Harti u jawaabay deegaanadooda markii ay lahaayeen uga baxa. Cidda koowaad ee ka jawaabaysa dagaalkaasi waa innaga. Haddaba waa maqlaysaa, cidda koowaad ee ka jawaabaysa dagaalkaasi waa innaga. Laakiin saanada inoogu ururaysa, tiknikada inoogu ururaysa, raggaa ku tababaranaya, ciidankaa ku tababaranaya, waxaynu noqonaynaa beel ballaadhan oo ciidan aad u fara badan oo G36 ah oo afar laab iyo shan laab aragtida noqonaysa. Hartina waxaan idinku baaqaynaa, nabadgelyaanu idiin haynaa ee ciidamo Hartiya haddaa haysaan soo dhiga halkan, Dhulbahante dib u celiya. Haddaa Dhulbahante mutafiqun calayhi aatay inaad tidhahdeen Caynabana noo doon, Qorilugudna noo doon, waa dhegaysanayaa Islaamiyadiiyo boqorkii Daarood, waa layga dhegaysanayaa Garow iyo Gaalkacyo. Nimankii shalay soo bu-ayay ee yidhi deegaanada Dhulbahante ha looga baxo, saaka Soomaali Nebi Maxamed oo idin daawanaysa iyo annagoo idin daawanayna, waxaanu leenahay haddii taladii Hartiyeed ay noqotay in Soolomadow iyo waxa weeye ciidankii Somaliland lagala hadhay iyo waxa weeye tiknikadii Hartiyeed iyo lacagtii Minnesota laga soo guray haddii lasoo duldhigay Soolomadow oo la leeyahay magaalada Qorilugud baanu qaadanaynaa iyo deegaan reer leeyahay qarnigii 21aad, nabad bilaa shuruudaanu idiin haynaa. Haddaba maqlaysaa, irbad caaradeed geed quraca oo Soolomadow leedahay cid qaadanaysaana ma jirto. Taa Soolomadow idin odhan mayso, annagaa idinleh oo Garxajisa. Raalli kama nihin cid u socota. Geed quraca oo Soolomadow leeday lama qaadanayo. Manaha su-aal, Garxajis miyuu ka qaybgelaya mise kama qaybgelayo? Garxajis waxa ka mas-uula oo ay mas-uul ka yihiin inay dadkooda qabtaan. Unsur akhuuka daaliman aw madluuman. Diyaar baanu u nahay inaan deegaan reerku leeyahay oy Somaliland leedahay oo shacbigu leeyahay oo inta calanka ogoli leedahay inaan cid kale qaadanin. Diyaar baanu u nahay taa. Laakiin haddana waxaanu leenahay nabad bilaa shuruuda. Dhaqanka beeshayadu taa weeye. Colaad waxa daydaya nimaan colaadi waxay tii garanaynin. Colaad waxa raadiya nin wadka iyo saacaddiisu iyo looxal maxfuudkiisii loo akhrinayo. Colaad waxa daydaya nimaan colaad iyo nabad toona wax ka taraynin. Colaad waxa daydaya nin cilaaja. Colaad waxa daydaya nin baxaya. Colaad waxa daydaya nin jabaya oo salkii hoog uu yahay ayaa colaad daydaya. Garxajis, guddida beelweynta Garxajis iyo guddida Habar Jeclo iyagoo wada jira waa inay nabad ku baaqaan. Guddida beelweynta Garxajisna waa inay si deg dega u aasaastaa oo aanu fangaraynaa ciidamada G36. Doorashaduna dalka way ka dhacaysaa. G36 iyo SSB labadaasa xadka wada ilaalinaya, waxaana la fagayaa afarta oog fadhiya ayaa beelaha loogu kala tirinaya. Ha kusoo hadha Muuse intii amar ka qaadanaysa. Labadubana waa inay amar siiyaan inay ku kala biiraan SSB, ku kala biiraan SSB, ku kala biiraan SSB, ku kala biiraan SSB.